Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada wararka RNTV ugu waaweynna waxaa ka mid ah xubnaha xildhibaanada golaha shacabka oo maalinimada Arbacada qaadi doona mid ka mid ah tallaabooyinkii hore looga digayay. Maxay tahay xilligan shakiga soo baxaya? Maxaad xilligan kala socotaa wax ka beddelka dastuurka in la horgeynayo baarlamaanka maalinka Arbacada ay cod u qaadi doonaan? Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo buuq iyo sawaxan laga filan karo kulanka baarlamaanka golaha shacabka. Ciidamo xilligan si weyn loo abaabulay oo mucaaradka ay ka shaqaynayaan. Xogo dheeraada ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal, iyo laba siyaasi oo caan ah oo aan ka qaybgeli doonin caleemasaarka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Waa sidee xaaladda Puntland? Maxaase kala socotaa siyaasiyiintaasi iyo halka ay Siciid Deni isla soo mareen? Xogo ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaan. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo boqoto, naga ilaawin in aad rukumato qeybaha kala duwan ee baraha bulshada, siba YouTube-ka iyo weliba Facebooka. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Waa hagaag, xogo dheeraada ayaa xilligan waxa ay markaasi kasoo baxayaan kulanka golaha shacabka maalinimada Arbacada ahi. Xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo si weyn ugu dhex milantay shaqada sharci dejinta. Maxaad xilligan kala socotaa qorshayaasha xooggan ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre saacadihii aynu kasoo gudubnay baarlamaanka xubnaha ka mid ah ee golaha wasiirada ku jira iyagu uu markaa ku amrayay? Waa sidee xubnaha golaha wasiirada saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaqyada ay ka wadaan magaalada Muqdisho? Iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo lacagtii ugu badneyd xilligan markaasi qaatay. Xubnaha mucaaradka oo iyaguna xilligan markaasi qorsheynaya in ay awood arrintan uga hortagaan, iyo xubno badan oo baarlamaanka ka mid ah oo baarlamaanka fadhigaasi qalqalgelin doona, iyo lacagaha xilligan ay ku bixinayaan dowlado shisheeye, iyo xogo dheeraada oo markaasi soo baxaya ayaana tilmaamaya in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre war markaasi uu saacadihii aynu kasoo gudubnay baraha bulshada lagu faafinayay, taas oo ah in xubnaha golaha wasiirada kana mid ah golaha shacabka guud ahaanba lagu amray in kulanka baarlamaanka ee maalinimada Arbacada aysan ka maqnaan karin. Xogihii ugu dambeeyey waxa ay tilmaamayaan in guud ahaanba arrintan si weyn ay usoo faragelisay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa uu isaguna qorsheynayo in wax walba loo weeciyo dhinaca iyo weliba ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo uu markaasi doonayo in siyaasadda uu markaasi isaga jiheeyo. Xubno badan oo siyaasiyiin ayaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ka digayay arrinta wax ka bedelka dastuurka, waxaana xubnahaasi hogaaminaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horey madaxweyne dalka uga soo noqday, haddana ka mid ah xubnaha xildhibaanada ee golaha shacabka. Waxa uu abaabulayaa xubno badan oo xisbigiisa Himilo Qaran ka tirsan, kuwaas oo iyaguna doonayo in awood ay baarlamaanka ku dhex lahaadaan oo ay ka hortagaan damacaasi. Buuq iyo sawaxan ayaa lasoo warinaya inay xilligan qorsheynayaan in fadhiga baarlamaanka ay ka sameeyaan xubnahaasi, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isaguna dhankiisa uu yidhi waxa ay wadadii Farmaajo ayay ku socotaa tani. Saacadihii aynu kasoo gudubnayna mucaarad badan ayaa iyaguna markaa abaabulaya ciidamo in lasoo geliyo gudaha magaalada Muqdisho. Qorshaha xilligan sida weyn dhinacyada isaga kaashanayaan waxaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka uu runta arko uu qorshahan ka laaban doono, iyadoo intaasi wixii ka dambeeyana warka madaxweynuhu lagu tilmaami doono in xukuumaddu ay arrintan ay ku degdegtay. Xasan Sheekh Maxamuud qoraalka uu soo saari doonana waxa uu noqon doonaa mid uu xukuumadda uga digayo arrintan inay ku degdegtay, isaguna uu markaa ku baaqi doono in dib loo dhigo ilaa iyo weliba inta xubnaha mucaaradka iyo dowladdu ay isku raaci doonaan. Horey waxaa u jirtay kulamo badan oo xubnaha ee xildhibaanada iyo weliba ee dhinacyada xilligan mucaaradka ee kasoo horjeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil xoogganna u jeedinayay habmaamulka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kulamo ay yeesheen inta badan aysan waxba ka soo bixin, iyada oo markaa xubnaha ee soo baxaya ay xaqiijinayaan in guud ahaanba Arrintan ay si weyna uga digayaan, xilli dhinacyo kala duwan iyaguna ay markaasi dowladdu ay u dirayaan fariimo ay arrinkan uga hadlayaan. Xubnahaas oo horay fariinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ula wadaagay waxaa qayb ka ah Cabdulqaadir Cosoble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo inta badan ah ra'yigiisa isaguna kusoo bandhiga baraha bulshada. Xaalad halis ah ayaa xilligan dalka uu laga hadla galay, taas oo ay usii dheer tahay in Itoobiyana dhinacay siyaasadda Soomaaliya ay ka qorqoryeynayso, iyada oo si weyn looga digayo tallaabooyinkan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo marba marka kasii dambeyso. Arrintan wax ka beddelka dastuurka oo madaxweynuhu horey looga digay iyo guud ahaan dhinacyo kala duwan oo arrintan si weyn isbarbardhig uga sameeyey sida jidka ay xilligan ku socoto dimuquraadiyadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo, isaga oo horey u dhaliilay Siciid Cabdulaahi Deni xilligii uu raadinayay in doorasho qof iyo cod ah uu ka qabto deegaanada maamulka Puntland. Waxaa la joogaa waqtigii caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni lagu ballamay. Ma jirto ilaa iyo hadda siyaasiyiin culus oo deegaanadaasi gaaray, marka laga tago xubno golaha wasiirada hore uga soo mid noqday oo uu qayb ka yahay Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar iyo siyaasiyiin kale oo iyaguna dhinaca Kenya ka yimid, kuwaas oo doonaya in ay ka qayb galaan caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba xogo aanu helnay waxa ay tilmaamayaan in madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uusan qayb ka noqon doonin xubnaha tegaya caleemasaarka Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, inkastoo loo diray warqadda casuumaadda ee xafladda caleemasaarka inuu qayb ka noqdo, isaga oo ka cudur daartay Farmaajo, yirina ee markaa kama soo qaybgali karo caleemasaarka. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa laga soo xigtay in Farmaajo uu ku yidhi Siciid Cabdulaahi Deni. Halka sidoo kalena xilligan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan qayb ka noqon doonin xubnaha maamul goboleedyada ee halkaasi tegi doono. Hase yeeshee saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaa baraha bulshada si weyn loogu faafinayay in khilaafka Siciid Deni iyo weliba Axmed Madoobe ka dhexeeya in guud ahaanba ay sababtay in Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan qayb ka noqon doonin xubnaha tegaya halkaas, iyadoo inta badanna xubnaha ee halkaasi ku sugan badi ay kasoo horjeedaan siyaasadda Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan. Hase yeeshee xogaha xilligan la helayo waxa ay tilmaamayaan in xubnahaas aysan qayb ka noqon doonin, inkastoo wax walbana ay markaa isbedeli karaan, iyada oo wararka xilligan xog ogaalka soo baxayana ay tilmaamayaan in guud ahaan Siciid Deni isaguna uu markaa si toosa u doonayo in xafladda caleemasaarka guud ahaanba looga hadlo keliya munaasabadaasi iyo halka ay markaasi ay kaga aadan tahay madaxdu, keliya inay halkaasi ku hambalyeeyaan, isaga oo si weyn uga digaya in siyaasadaha taabanaya dowladda federaalk ee Soomaaliya aan lagu soo bandhigi karin munaasabadda. Waana qorshaha Siciid Deni xilligan uu damacsan yahay. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre isaguna kuma jira xubnaha lagu casuumay. Keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka socda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna markaa si weyn uga cagajidaya halkaasi, kadib markii qorshayaal badan oo saacadihii aynu kasoo gudubnay madaxweynaha looga digayay. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay waxa uu xulafo iyo saaxiib dhow uu la ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland, inkastoo si weyn looga digayo arrintan iyo guud ahaanba dhinacyada muddadii doorashadii kadib ay isku khilaafeen arrimo siyaasadeed oo iyagu horey markaasi uga dhexeeyay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horay ugu hongoobay doorashadii 2022-ka ee ugu tartamay xilka madaxtinimada ee dalka, kadib wareegii saddexaad ee uu soo gaarayna uu isagu u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud, codadkaasna uu halkaasi ka helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu halkaa ee kusoo baxay, waxaana ballamihii xilligaasi lagu ballamay aanu aysan ka fulin dhinaca iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo sababtay in Siciid Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Madoobe ay xarkaha siyaasadeed ay kala furtaan.
Waxaana xilligaasi wixii ka dambeeyey dhinacyadu xiriirkoodu uu ahaa mid aada u liitay, iyada oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ballamihii uu la galay Siciid Deni oo ay qayb ka ahayd arrinta ra-iisul wasaaraha looga baxay Siciid Deni. Tan iyo wixii markaasi ka dambeeyey, Siciid Deni waxa uu bilaabay inuu mucaarado dowladda, iyada oo durbaba ay soo baxayaan dhinacyo kala duwan oo arrinkan si weyn uga digayay.